Waxa uu la soo baxay dhaqamo aanu lahaan jirin, dhaqamadaasi oo sabab u noqday in xataa la xidho.
Какую-то хуйню вообще полную несет. А ты, на.
Lacagtu waa mid ka mid a waxyaabaha ugu muhiimsan ee aadanaha lagama maarmaanka u ah. Sidaasay tahay, haddana lacagtu waxay leedahay laba dhan, dhan wanaagsan iyo dhan xun. Marka qaar lacagtu way wanaagsan tahay oo noloshaada ayay dhisaysaa, horumar bay ku gaadhsiinaysaa, farxad bay ku siinaysaa. Haddana sidaasay tahay, waxaa dhici karta mararka qaar inay nolosha kaa rido, fasahaad iyo balaayo iyo qashin kuu horseedo. Haddaba saaxiibayaal, guud ahaanba fikradda muuqaalkeenna maanta ayaa taasi ah, waxaana tusaale nool u ah ninkani aynu maanta muuqaalkeenna maanta kusoo qaadanay. Wiilkani dhalinyarta ah ayaa horta Ilaahay waxa u dhiibay tii lacag ahayd, laakiin saaxiibayaal, lacagtaasi waxay wiilkan u horseeday dhibaatooyin aad u fara badan. Waxa uu la soo baxay dhaqamo aanu lahaan jirin, dhaqamadaasi oo sabab u noqday in xataa la xidho. Haddaba ninkani wuxuu yahay, qaabka uu internetka soo galay iyo sidoo kale qaabka oo lacagahaasi tirada badan ku sameeyey iyo dhaqamadii aadka ula yaabka badnaa internetka gilgilay oo ninkani ku kacay ayaan muuqaalkeena maanta ku faahfaahin doonaa. Anaa idinka dabageyn doonaa ninkani waxa uu yahay. Kolley waa macquul ninkan wejigiisa inaanu ugu yaraan idinka cusbayn oo muuqaaladiisa oo internetka dhex wareegaya ay idinka soo horbaxeen. Ugu yaraan waxaa laga yaabaa qaab memes ahaana inuu kugu soo gaadhay, ayagoo sawiraantiisa iyo wejigiisa siyaabo kaloo qosol qosol loo isticmaalayo. Anaa haddaba daawada kaa dabageynaya, adigu ila joog muuqaalka ila dhamayso, muuqaalkana hee liked. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Saxibtan qiimaha badan, waxaa channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube iyo Facebook pageka Macalimo. Saaxiib, ku soo dhawaada muuqaalkeena maanta. Wiilkan haddaba saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta aynu kusoo qaadanay shaqadiisu waa stream, waa streamer. Waxa weeyaan dadka video gameka iyo balaayada ciyaara ee internetka soo fadhiista. Waxay u badan tahay oon isleeyahay yacni 90% haddii aad ka mid ahay dadka internetka dhex mushaaxaya muddooyinkii u dambeeyey inuu wiilkan si uun kaaga soo horbaxay, inaad aragtid dadka hadlaya, inaad aragtid muuqaalo googooso asaga ah, si fiican aad u fahmi weyday wax allaaliyo ninkan wuxuu ka hadlayay wuxuu yahay iyo sababta keentay inuu internetka saa dhan ugu dhex baaho. Sababta aad u fahmi weydeen badanaana waxay ahayd kolleyba dee waxaynu luuqadeeda fahmi lahaydeen kuma hadlayo, balaayo kale oo inaad maqalba ku hadlaya. Ninkan haddaba qaabkii uu bilowgii internetka kusoo galay waxay ahayd hawshiisu streamer faqiireed ilaa uu ka gaadhiyey streamer millionaire balaayo. Dhacdadeena haddaba saaxiibayaal waxay ka bilaabmaysaa wadanka yare lagu magacaabo Belarusia, waxaana ku bilaabmaysaa wiil dhalinyar ah oo da'diisu haatan tahay 27 sano, magaciisuna yahay Andrea Iskandrovich. Haddaba kaasi waa magaciisa caadiga ah ee loo bixiyey hooyadii iyo dadkiisu u garan og yihiin, laakiin internetka iyo social mediaha markay timaado waxa uu ka wataa magac gebi ahaanba kaasi ka dugan. Magacaasina waxa uu yahay Milistroy, Milihe Stroy. Haddaba saaxiibayaal, inagu waxaynu qaadanaynaa aynu isticmaalanaa muuqaalkan gudihiisa ku isticmaalanaa magaca uu caanka ku yahay ee Milistroy. Wiilkan yar haddaba asal ahaan bilowgii waxau ka dhashay qoys danyara. Aabihii waxau ahaa mechanic oo waxau ka shaqayn jiray meel garaash ah. Wiilkan yar haddaba gebi ahaanba waxau dunida ugu necbaa waxbarasho. Ta waxbarasho la yidhaahdo adduunka ayuu ugu necbaa. Waa caajislow, waxau iska jecel yahay inuu kombyuutarka dul fadhiyo, uu game iyo wax iska ciyaaro. Laakiin mushkiladda meesha taalla waxay tahay wiilkani ma lahayn wax kombyuutara. Xataa waxaa adkayd inay qoyskiisu mar waliba ay ara tiraan uu dharka u baahan yahay u gadaan. Taasi ayaa keentay inuu mar waliba walaalkii ka daba sugo dharkiisa. Waxa uu samayn jiray dharka walaalkii ka yaraaday inuu xidho, dharuu yacni sanad ka horiyuu soo iibsaday oo guriga iska yeelay uu qaadanaya, iska xidhanaya. Brother, dharkan dee hatan waa adu ka farabaxday, waad ka weynaatay, aniga xidhanaya, iska xidho. Marka wiilkan yar mar waliba waxa uu ku daba noolaan jiray walaalkii. Waan gartay saan hore soo sheegay, wiilkan yar waxa uu aad u jeclaa inuu kombyuutar isticmaalo, laakiin kombyuutar maba laha oo dharkiisiibaa qeyrin qeyr ku jire, kombyuutar xaguu ka keenay? Wiilkii aan hore usoo sheegay walaalkii ee uu ka daba faa'idi jiray ayaa waxa dhacday waqti waqtiyada kamid inuu kombyuutar soo gatay. Kombyuutarkii uu soo gatay aadna wiilkaasi kombyuutarka umaanu isticmaali jirin, kumaanu fiicnayn, maanu xiisayn jirin. Kombyuutar waa u baahnaa, waa sababta u soo iibsaday, laakiin sida uu walaalkii u jeclaa asaga umaanu xiisayn jirin kombyuutarka. Taasi oo keentay mar waliba uu kombyuutarka guriga kaga tago inuu xariifkan yaree Milistroy u dabamaro. Guriguu soo galayaa, waxau arkayaa walaalkii oo kombyuutarka dul fadhiya oo dhacdhacda ku hayo garaacaya. Wareedhe, nin kombyuutarkay nabadgeli, haye haye, raalli ah, waa markii u dambeysay. Maalinta dambe waa uu soo noqon, waxau arkayaa walaalkii oo kombyuutarkii balaayo iyo waxaan ogeyn intuu kusoo download gareeyey ku isticmaalayo oo garaacaya, game iyo balaayo ku dhex ciyaaraya. Wareedhe, anuu kombyuutarka ii nabadgeli miyaanan ku odhan, farahay ka qaad miyaanan ku odhan, bisbis raallah, waa markii u dambeysay, dib iguma arkaysid. Waa isla googo'een, isla baaba'een. Si kasta wuxuu yidhi kombyuutarkiisa mar waliba waxau arkayay asagoo u dabamaray. Heer waxa uu gaadhayba waxyaaba aanu walaalkii garanayn uu xariifkan kombyuutar ku dhex sameeyo. Walaalkiiba la yaabay, now ninkaaga mucjisa hataba baalkan kombyuutarka aad baad ugu fara dhudhuubantahe, kaygiina ii dan weyday, maxaanu kala yeelaa? Maalintii dambe kombyuutar yar oo kale oo sakan oo meelaha oga soo qaaday wuu soo iibiyey, anoohoo kombyuutarka qabsoo, kaygii nabadgeli. Al Maadii keentayba khalaas. Kombyuutarkii markuu keenay farxad, wuxuu ku yidhi maalin dambe kombyuutarka kaag mari maayo, bis kaasaan haysanaya. Haddaba wiilkani yar suu kombyuutarkaasi ugu mashquulsanaa oo maalin maalin kasi dambeysa cilmi kale uga kororsanayay, gamingkiibuu sii dhexgalay, sii dhexgalay, sii dhexgalay. Waxaanu bilowgii welibana aad u xiiseyn jiray gameka loo yaqaano Minecraft. Wiilkani yar haddaba saaxiibayaal waxa uu samayn jiray, dabcan dee mar waliba guriga dhex fadhi maayo, waxaa lagu khasbay inuu dee waxbarasho tago, horar waxbarasho tagniyo. Waxa uu samayn jiray iskuulka marka uu tago uu iskuul ka soo laabto, sida uu u socdo waxa uu dul fadhiisan jiray kombyuutarka si uu u ciyaaro Minecraft. Waxaa laga yaabaa si uu kombyuutarkaasi u dul fadhiyo uu geemta u ciyaarayo inay ku gaadho 5, 6 ilaa 7 saac oo joogta, ilaa ay waalidiintiisi ka yaabeen, ay ka waaniyeen, ay ku dhahdeen war kombyuutarkan dul fadhiniyo geemtan iska daa, waxbaro. Laakiin markii dambe okay, waraa saxdii baa tahay bay dhahdeen, halkaa kaahay waanu kugu bogaadinaa, kugu dhiirigelinaa. Sababtu maxay ahayd? Sababtu waxay ahayd wiilkani waxa uu bilaabay inuu howlo kale ku qabto isla geemtaa u ciyaara gudaheeda. Maxaa uu samayn jiray? Geemtani Minecraft waxay leedahay sarfero la iibiyo. Markaa wiilkani waxa uu samayn jiray serferadaasi, deetana dadka ayuu ka gedi jiray, lacago fiican ayaanu ka samayn jiray. Sidaasi awgeed qoyskiisu dee waaba isaga baahnaayeen lacag. Markay arkeen lacag aanay xataa iyagu samayn oo wiilkani yar samaynayo oo internet kala soo baxayo, waraa lejin baa tahay, bartaada hawsha kaga hay. Wiilkan haddaba saaxiibayaal muddo kadib waxa uu soo galay barta YouTube, halkaasi ayaanu ka hana qaaday uu ka bilaabmay hayaankiisii caanimo. YouTube haddaba muxuu ka dhex qaban jiray? Maxaa uu se caan ku noqday? Dabcan dee saad wada filanaysaan waa game. Badanaa qaabka uu YouTube kusoo galay oo caan ku noqday waxay ahayd qaab edeb daraa. Bilowga game waxba iska ciyaaraya, laakiin waa uu ka bedelay fikradaasi gameka. Haddaba maxuu samayn jiray waqtigaas ayada? Waxa uu samayn jiray, waxa uu geli jiray website loo yaqaano Omegle. Websitekaasi ayaa isagoo live ku jira waxa uu soo qaban jiray dadka dhex wareegaya, dhex mushaaxaya websitekaas, ayadoo isla mar ahaantan halkaasi uu ku soo gudbin jiray waxyaabo dhaqan xumaha, edeb daraa, sida asagoo dadka iska aflagaadeynaya, caayaya, ereyo xunxun ku leh, qaarkoodna dadka u soo gala uu ku xujaynayay ficilo dhaqan xumaa, ficilo la yaab badan inay sameeyaan. Laakiin su-aasha meesha taal ee laga yaabo adiga laftirkaaga inaad isweydiinaysid waxay tahay, oo YouTube waqtigaasi ayada ah waxyaabaha dhaqan xumada ah, edeb darrada ah miyaa ogolaa? Haddaba daawada, su-aashaadii dhibatay jawaabteeda waxay tahay no, maya, ma ogolayn. Laakiin wakhtigu waa sanadii 2015-ka. YouTube sida waqti xaadirkan u caqli badan yahay umaanu caqli badnayn. Wakhtigaasi waxa uu ahaa doqon, waa la siri karayay waxyaaba dhaqan xumaa, edebdaraa. Wakhtigaasi haddaad YouTube kusoo baahaysid, muddo ayaa ku qaadanaysa YouTube inuu ku baraarugo waxaasi dhaqan xumadaasi uu barta YouTube gebi ahaanba ooga saaro, oo sida haatan ma aha automatic markaaba hawada laga saaray waxaaga. Marka wiilkani fikradda oo isticmaalaya wakhtigaasi waxay ahayd live ayuu barta YouTube kasoo gelayaa, waxyaaba dhaqan xumaa oo edebdaraa ayuu barta YouTube kasoo gudbinaya asagoo live ku jira. Gabdhaha iyo dadka livekiisa soo galan waxyaaba dhaqan xumaa ku xujeynamaba se ku leh ereyo aad u foofaal xun, edeb darraa, anshax xumaa ayuu barta YouTube-ka soo gelinayaa, dadkuna aad ayay u daawanayaan. Deetan wuxuu sameynayaa livekiisii marka uu dhammaado gebi ahaanba videogaasi barta YouTube waa uu ka saaraya oo kuma sii daynaya, sababtoo ah waxa uu og yahay haddii uu videogaasi ku dhex daayo muddo kadib inay YouTube uga daba iman doonto, deetana ay ka saarayso, sidaasina laga yaabo in kanaalkiisa dhibaatooyin ay kasoo gaadhaan. Haddaba saaxiibayaal, muddo badan ayuu hawshaasi faraha kula jiray ilaa uu dugsigii sare ka dhammaynayo oo welibana xataa jaamacad uu ka galayo. Haddaba ugu dambeyn waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah asagoo jaamacaddiisii ku guda jira in booliisku ay weerar ku soo qaadaan, islamar ahaantaana ay ku soo jabiyaan gurigiisii si ay gacanta ugu dhigaan u xidhaan wiilkaas. Laakiin guriga kumaana sugnayn, sababtoo ah wakhtigaasi ayadaa waxaa ku sugnaa jaamacadda. Sababtay haddaba booliisku isugu dayeen ninkaasi inay gacanta ku dhigaan maxay tahay? Dee sababtu waa saan hore soo sheego, waxyaabaha dhaqan xumada ah ee uu internetka ka waday. Welibana arrinta lagu haystay wiilkan waxay tahay dadka lifekiisa badanaa soo geli jiray, welibana gabdhaha yaryar ee lifekiisa soo geli jiray badanaa waxay ahaayeen gabdha yaryar oo aad u da'yar oo 15 jiro, 14 jiro meelahaasa. Taasina waa sharci darro. Waxaa haddaba ninkan fashiliyey oo indhaha booliiska kusoo jeediyey dad youtubers ah, ayagoo islamar ahaantaana muuqaalo ka sameeyey waxyaabaha dhaqan xumada ah wiilkaasi internetka ka wado, iyo asagoo badanaa target garaysta gabdhaha yaryar ee under age-ka. Haddaba saaxiibayaal, ninkan markii ay booliisku weerar ku soo qaadeen gurigii uu deganaa si ay asaga gacanta ugu dhigeen, islamar ahaantaana uu maqlay arrintaasi asagoo jaamacadda ku sugan, waxa uu isla markiiba go'aan ku gaadhay inaanu gurigii ku laaban. Kadibna muxuu sameeyey? Waxa uu kiraystay, uu degay hotel aanan la garanayn, halkaasi uu keentay kombiyuutarro cusub, lifekiisii iyo howlihiisiina uu kasii ambaqaaday. Muddo 4 bilood ah Ayaana iyadoona booliisku ogaan uu hoteelkaasi dhex fadhiyey, edebdarradiisii iyo dhaqanxumadiisii iyo wixiisiina uu si live ugu soo gudbin jiray. Ugu dambeyn haddaba saaxiibayaal, 4 bilood kadib booliiskii waxay ku guulaysteen inay ogaadaan meesha uu ku sugan yahay oo live-ka kasoo galo. Deetana bartiisii ayay ugu tageen, gacanta ku dhigeen. Laakiin arrinta cajaa'ibka ayaa waxay tahay, ninkii asaga ahaa xabsi lama geyn, lama xidhin, xorriyadiisii waa loo daayay. Waa ninkii hadda 4ta bilood ee dhan la raadinayay. Sababtu haddaba maxay tahay? Lama garanayo. Ma lacag laaluushuu booliiska siiyey? Afka miyuu u buuxiyey? Mise sababta loo daayay wakhtigaasi waxay ahayd da'diisa oo ka yarayd da'aadda qofka lagu xukumi karo? Dabcan waddan walba sharci baa ka yaala qofka da'diisa iyo howlahaas. Waxaan malaynaya wakhtigaasi da'diisu inay ahayd meelaha 17 sano. Adu lama garanay sababtay ninkaasi faraha uga qaadeen, ayagoo la hayo oo la og yahay inuu wiilkaasi dembiyo foofool xun geystay. Si kasta ahaata saaxiibayaal, ninkii asaga ahaa marba marka si dambaysa caanimadiisii ayaa cirka isu sii shareeraysay, zaa'id ayuu caanu sii noqonayay. Sababtuu caan ku sii noqonayay waxa weeyaan dhaqamadani la yaab kale oo mar waliba internetka ula imanayay iyo geemtuu ciyaarayo. Geemta uu ciyaarayo keliya tan maaha, waxyaabo uu isleeyahay saameynaya bulshada ku dhex yeelanayaan ayuu samayn jiray badanaa. Qaabku haddaba wiilkan lacaga ku samayn jiray ayaa waxay tahay, dabcan live-ka markii dambe de YouTube is hormariyey oo yara caqli badnaaday, waxa uu live-kiisa ula beydhay dhanka Twitch iyo meelahaas. Haddaba qaabka uu wiilkan lacaga ku samayn jiray ayaa waxay tahay qaabab kala duwan. Qaab waa donationska uu helayay. Suu donationska uu helaya, qaabka uu helaya waxay tahay live buu soo galayaa, deetana dadka ayaa waxay ku xujeynayaan inuu qabto waxyaabo adadag si ay donation ugu soo diraan, yacni si ay lacaga ugu soo diraan abaalmarina. Wax waaliya samee, tusaalahaan saaxiibka dharbaaxa ku dhufo, ama wax kala jebi, amaba se erey noocaasiya dheh, amaba se qof soo cay, abaalmarin ayaan kuu soo diraya. Marka qof waliba wixii maskaxdiisa ka dhex guuxaya ayuu soo comment garaynaya, saas iyo saa samee, asna waa uu samaynaya. Waxa daba aad u cajaa'ib badnaa ay dadku aad ula yaabeen, wax walba ay dadku ka codsadaan badanaa waa uu samayn jiray. Dadkan streamerskuna donations iyo balaayada markay bartaan, si donationka loogu soo diro wax walba wuu sameeyaan. Hadda ka hor waxaa jiray nin donationska iyo waxyaabahaasi loo soo diraya dartood u dilay saaxiibtii. War saaxiibtaa ka takhalus, lacag baan kuu soo dir, dhag uu ka takhalusay. Marka qaababku lacagta u samayn jiray waa qaabkaasi donationska ay dadka daawadayaashu u soo dirayaan iyo lacago aad u tiro badan uu ka qaadan jiray game developerska, dadka oo game ka sameeya. Waxaa ka odhanaya lacag baan ku siinaa, gametaasi noo xaysiyo, noo isticmaala, yacni ku dhex ciyaar lifekaaga. Dadkaasina waxa uu kaga qaadan jiray lacago waaliya. Haddaba wiilkani qaabkaasi waxa uu ku sameeyey lacago waaliya. Haddaan kuraa ka waran, bishii waxa uu samayn jiray in ka badan $1 milyan. Waa bishii keliyata. Ya ninkii asaga ahaa markuu milyaneer noqday oo lacago fara badan sameeyey, dadkiisii u dhowaa oo dhan waa uu jaray, hooyadii wuu jaray, aabihii wuu jaray. Waxa uu noqday qof asxaabtiisa iyo ummadahaasi un ku dhex jira. Lacagahana haba yaraatee waalidiintiisa maanu siin jirin milyanadaas, asaga ayaa ku damaashaadi jiray. Waxa uu ku gadan jiray lacago qaaliya, gawaari qaaliya, asxaabtiisa ayuu saa ugu daadaadin jiray lacagta. Marka qaar waxa uu bixi jiray safaro. Waxaa jirtay haddaba waqti waqtiyada ka mid ah inuu u safray Dubai, isla mar ahaantana uu villa ka kiraystay. Lacagta ku kiraystay mataqaanaa? Waxa uu ku kiraystay halkii maalin $10,000. Ya one day $10,000. Waa lacago laga yaabo qofkii inay ku qaadato 10 sano inuu sameeyo. Welibana hal maalin oo keliya ta maaha, in muddaah ayuu meeshaasi dhex fadhiyey, maalin walbana uu dhiibi jiray $10,000. Agtiisa waxba kamaan ahayn. Waa tahay, waa si wanaagsan. Haddaba live-afkiisii ugu saameynta badnaa muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa ka mid ah midkan soo socda. Horta gabadhan meesha idinka muuqata waxaa lagu magacaabaa Yana, waxaana ka mid tahay Mellstroy asxaabtiisa. Live-kiisa ayay badanaa kala soo muuqan jirtay, waxaana la samayn jirtay waxyaabo edib darra ah. Ujeedadii dantay ka lahaydna kolley waxaa la odhan karaa waa bahasha cashta, lacagta. Si kasta ahaato, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah haddaba saaxiibayaal, ayagoo live-ka ku jira, isla mar ahaantaana ayada iyo Mellstroy ay samaynayaan waxyaabo dhaqan xumaa ay ku kacayaan edib darra ah, baa waxaa la soo xiriiray saaxiibkeed. Si live ayada ku jirta ayuu saaxiibkeed waxaa ku yidhi: "Jooji waxaan dhaqan xumada, aanu kamaan helin haba yaraatee, ee faraha ka qaada, jooji." Laakiin maanay maqal, dhaqan xumadii iyo waxyaabihii bay halkii kasii wateen. Welibana han kugu sii dare, Mellstroy ayaa saaxiibkeed asagoo live ku jira aflagaadeeyey oo caayay, taasi oo saaxiibkeed aada uga xanaajisay. Kaamarooyinka guriga ku xidhnaa waxay muujinayaan gabadhaasi saaxiibkeed oo aad u xanaaqsan asaga iyo gruubkiisa ayaa waxay weerar ku soo qaadeen Mellstroy, deetana waxay ku soo jebiyeen albaabka. Halkiina waxaa ka dhacay dagaal iyo in la isfara saaray. Laakiin yaab waa dambeeya, weli yaab wuu inoo dambeeyaa, ha iga degdegina. Dhacdada soo socota waata wiilkan dhabar jab ku noqon doonta. Waxaa dhacday haddaba maalin maalmaha ka mid ah, isaga oo si toosa live kula jira ayaa gabdhihii asxaabtiisa ahayd mid ka mid ah ay wada fadhiyeen. Deetna sheeko ayaa dhex martay. Gabadhan say live-ka gudihiisa ugu sheekaysanayeen, wada hadhadlayeen, baa hal mar waxaa isbedelay habdhaqankii Mellstroy.
Deetana ninkii asaga ahaa waxa uu bilaabay gabadhii ina intuu qabto miiska madaxa ugu garaaco. Bismillah, gabadhii la sheekaysanaysay ayuu si layfa miiska ula dhacay. Milistory dabeecadaha uu leeyahay waxaa ka mid ah waxa uu aad u neceb yahay qofku inuu il qaldan kusoo fiiriyo, inuu hadal qaldan la yidhaahdo, iyo sidoo kale waxa uu aad u neceb yahay in hadallada uu leeyahay la khilaafo. You have to agree everything. Fikrad hadduu la yimaado, fikradaasi waa inaad ku raacdaa. Hadduu yidhahdo hebel wuu qaldan yahay, wuu edeb daran yahay, haa waa sax, wuu qaldan yahay, wuu edeb daran yahay, waa inaad ku raacdaa. Way noqotay, waad kala dhimanaysaan. Marka asxaabtiisu badanaa waxay ahaayeen nacamleeyaal. Okay, waraa saxdii, okay wey. Laakiin muddadii ay gabadhan lifeka ku wada jireen, asxaabteeda ka mid ah say u sheekaysanayeen ayay waxyaabo qaar ku khilaaftay oo ku tiri may, saas maaha, waa qalad. Ninkii asaga ahaa waa xanaaqay, gebigeedaba intuu qabto madaxa miiska uu garaacay. Waana arrinta keentay in ninkii asaga ahaa ugu dambayn gacanta lagu dhigo oo xabsiga loo dhaadhiciyo, sababtoo ah gabadhii dhaawac aad u culus ayuu gaadhsiiyey. Heer waxay gaadhay ay dhakhtar tagto oo la daaweeyo, sababtoo ah dhaawac culus ayuu u geystay. Gabadha yar ee masaakiinta ee markeedii horeba lafalafaha ahayd ayuu intuu qabtay maxaa kaa galay miiska ula dhaxay. Si kasta ahaato, ninkii asaga ahaa xabsigaa loo dhaadhiciyey. Muddo markuu xidhnaa waa laga soo daayay, laakiin waxaa laga qaaday xaddi aad u badan oo lacag ah oo magdhow ah oo yacni gabadhaasi la siiyey. Laakiin intaa wixii ka dambeysay, Milistaroy waxa uu noqday shakhsiga internetka loogu neceb yahay. Ummadii oo dhan baa nacday habdhaqankiisa qallafsan markii la arkay iyo suu dhaqdhaqmayo, dadkii oo dhan baa kasoo horjeestay. Laakiin markii laga soo daayay xabsiga, howlihiisii idabdarrada iyo dhaqanxumadii iyo lifekii iyo balaayadii ayuu haddana bartiisii ka amba qaaday. Waxa uuna bilaabay doorkan howlo iyo mashaariic kale, laakiin doorkan khasaara ku socda. Berigii hore aad ayuu faa'iidi jiray, laakiin haatan dhaqaalihiisii hoos baa u socdaa, khasaarooyin fara badan ayuu la kulmayaa. Si kasta ahaato, ilaa waqti xadarka ninka isaga ahaa Russia ma joogo, Belarusna ma joogo. Waxa uu ku sugan yahay, uu ku nool yahay haatan Dubai. Halkaas ayuu lifekiisi iyo howlihiisi ka kala wataa. Ilaa haatanna qararacdiisi iyo buuqiisi iyo lifekiisii uu ka wadaa. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkeena maantana halkaasi ayuu ku egyahay. Haddii aad ilaa halkaasina la soo gaadhay, thank you so much, waa mahadsantahay. Inooya mar kale iyo muuqaal kaloo xiiso leh, nabadgelyo.